Waxaa maanta dib loo howlgeliyey xarunta Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ku taala agagaarka Isgoyska Soobe, waxaana ka qayb galay furitaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Deeqo Yaasiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo daahfurka ka hadlay ayaa sheegay in goobaha waxbarashada in la furo ay muhiim u tahay horumarka waxbarashada.
Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn oo aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan kusoo kow, si aan waxbarashada hiigsigii aan degsanay aan u gaarnay oo muhiimadda ugu weyn aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan uga qabano. Kow, inaan abuurno waxbarasho si sahlan loo heli karo. Labo, inaan abuurno waxbarasho tayo leh. Taasi aan u helno waxaa loo baahan yahay meel xaruntani marka waa muhiim. Markaan xaruntan sameyno, waxaa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa ee waxbarashada iyadana aan abuurno. Taasi shaqo weyn aan ka qabanay. Waad og tahay in manhajkii midaysnaa ee qaranka aan daahfurnay bishii Juun.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo madasha furitaanka ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiirka waxbarashada dib u dayactirka uu ku sameeyey dhismaha wasaaradda, isagoo ra-isul wasaare Kheyre ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda in si hufan oo cadaaladi ay ku jirto in ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed si caalamka loogala tartamo dhanka waxbarashada.
Wakti idinka waktigiina aad ka goyseen iyo idinkoo gartay inaad idinku isku tashataan inaad taas wasaaradda ku furteen, horta waa tallaabo cusub oo dowladnimada Soomaaliyeed ay hore u qaatay. Waa isku wax badan. Waxaan rajaynayaa marka taasna inay wasiirada kaloo halkan jooga iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo cid walba inaan ku daysanno oo ay tusaale noo ahaato. Haddii sartan wasaaraddii waxbarashada ahayd aan intaan dib u dhisnay, shaqaalihii wasaaradda isugu yimaadeen, wasiirka uu fadhiyo, wasiiradii kale oo xukuumadda ay halkan joogaan, macnaheeda waxay tahay sar walba oo ay xukuumadda iyo dowladdu lahayd waa la dhisi karaa haddii aan annagu u soo jeedo.
Xarunta Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxaa horey u burburiyey gebi ahaanba dhismaha xaruntaasi oo ku taala Kilomitir 5 qaraxa oo lagu qaaday 14-ka Abriil sanadii 2015-kii, waxaana wasaaradda waayihii u dambeeyey ay ku shaqaynaysay qaybo ka mid a madaxtooyada. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.